Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guul daalaha ka dhawaada warka rabanada wartalka laadii landarada warkaanka dorka onsan guul dontana sin kaxayna mayba kumid aha waa xisbiga JSB weliba ismarkaasi ololo isu kowade guud ahaan gobolka Banaadir, iyadoona markaasi shalay sagaar isu waqti isu la qaaday waa kun nisbahon isu ka dhakay waa degmada wada waa Bereero. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSB iyo weliba markaasi wadaana ololo doorashada qofyo codkayaan markaasi geeka kulan biliirinka qobadeen degmada Waaberi, kaasoona ka u qeyb galeen musharaxiinta xisbiga ee degmada iyo weliba qaybo shalduuna bulshada. Xisbiga JSB iyo weliba ololihii doorashada kuwada ee dhammaan tumilita degmada gobolka Banaadir, iyadoona geeka sagaara diiradda linkasaari degmada Waaberi meelasona degmooyin kale markaasi ee gobolka iyo sidoo kale iyo ku dareeran kulamo lamida. Kulanka geeka iyo weliba markaasi u qeyb galay wasiire, musharaxiin, xogayaha ku-xigeenka guud ee xisbiga JSB Xuseen Sheekh Maxamuud iyo weliba shacab shalduun oo markaasi ku tirsan degmada Waaberi. In koreen weliba markaasi kulanku ku hadalay wakiilka degmada Waaberi ee xisbiga Cadaaladda Wadajirka ee JSB, waana musharax inteegan golo deegaanka Abshir Cumar Cali, kaasoona faahfaahin kubiya ujeedada kulankii weliba muhiimada yeelata kuwii gobolka shacabka ee markaasi doorashada qofyo codka.
Kusoo baxeen oona daaran wacyigelinta iyo sheeg cududda aan ku muujinayno musharaxiinta degmada Waaberi. Xaqiiqatan reer Waaberi waa dad dowladnimada aada u fahansan oo maantay xaqiiqdii degmooyin kaleeto aada iyo aada ugu duwan. Waxaan ka mid nahay haddii degmooyin kale si loo fiiriyo madaxda dalka meelaha ugu badan ay kusoo baxaan waxa waye degmada Waaberi. Taasna waxa waa sharaf gaar ay noo tahay. Maantana waxaan muujinaynaa macnaha in musharaxiintayni sidaad u garab taagan tihiin ayaaba astaan u ah. Haddii idinkaan ahaan lahayn guushaa ma gaari lahayn. Isla reebka xisbiga tartanka intuu socday dadka har iyo habeenna garab taagnaa, codadkooda iyo taageeradooda nagu garab taagnaa idinka waa. Haddii shacabka reer Waaberi aan ahaan lahayn guushaa maan gaari lahayn. Waxaan rabnaa guusha kale ugu weyn oo taariikhiga ah oo 25-ta bishaan doorashada dhaceysna, waxaan rabnaa reer Waaberi wacdaro fiican inaad dhigtaan oo codkiina aad dhiibataan, aad ku ciilbaxdaan, xisbiga JSB na aada codka siisaan. Musharaxiinta aad taageersantihiin waxay kusoo bixi karaan JSB oo codod badan heshay. Astaanteenna waxa waa shimbirtaas, lambarkeena waa 15.
Sidoo kale waliba hadallo shalduun markaasi ku jeeday qaar kumida musharaxiinta iyo mas-uuliyiinta u qeyb galay kulanka oo is kumid tahay wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha sanad dhiirigeliyeen shacabku waana adkeeya muhiimadda yeelatay inay codyo ay markaasi ka cabanaan rabitaan iyo siyaasadeeda.
25-ta bisha sidaad hilkaas iyo JSB u garab istaagtiin ayaan inkaga fadhinaa haddii lahaydno. Madaxda meeshaan fadhisana waxaan rabnaa inaan u sheegno oo ugu horeeyo xogayaha guud ku-xigeenkiisa Senator Xuseen Sheekh in reer Waaberi ay waqtigoodii iyo juhdigoodii iyo intii beri ay abaabulkii iyo socdeen. Mudana xogaya shaqadii aan qabanay waxay la tahay social mediaha iyo guruubyada kala socotaa.
Annaga reer Waaberi intaan waa ka tiro badannahay, meeshaan lagu dheeraatay oo ma aragtay baabuurtii ayaan lagu dhib qabnay. Teeda kale waxaan diyaar u nahay annaga musharaxiinteena aan kasoo baxday srereebkii kulligood inaan reer Waaberi nahay oo isku kalsoonahay, dad meel kasoo wada jeedana aan nahay. Kaambeenkana in subaxdii magaalada aan gilgilnay oo irid iyo qof loo istaagayo ee haddana diyaar u yihiin inay galaan doorashada qof iyo codka ah. Shimbirtana way ka warqabaan, waa la ololeeyey, si fiican ay uga dhergsiin mid yar iyo mid weynba. Maalintaas waxaan is leenahay inaan la dhihi doono gobolkii aa dhece baxa, dad ma gelaysaan nalyihin aan ka cabsanaynaa.
Waxa waaye xisbiga JEC waxaan leenahay guulayso oo waa guulaysanaynaa. Waxa waaye shimbirtaas cagaaran. Cagaar maxaa lagu yaqaanaa? Meel doog ah oo barwaaqo ah. Waxaan ka guuraynaa, Soomaalida waxaa la yidhaha kacaanki kacaanki, annagaa hadda kacaan eh. Waxaan ka kacaynaa goob abaare, waxaana u guuraynaa goob naq yaallaan u guuraynaa. Shimbirtaas cagaaranaan u guuraynaa. Lambarka aan u guuraynana Ilaahay wuxuu ka dhigay 15.
Haddii shacabkii Soomaaliyeed ay dhihi jireen odaya wax noo doortay, shaksiyaa wax noo doortay, fursaddan qaaliga ha laga faa'iidaysto oo maanta lagu siiyey inaad doorato qofkii adigu ku mateli lahaa. Ha lala gorgortamo, ha la yidhaahda maxaa qabanaysaa deegaanka, maxaa ka qabanaysaa biyaha, maxaa ka qabanaysaa nadaafadda, maxaa ka qabanaysaa. Qofka ha la weydiiyo.
Kadibna ii sheeg codkaada kula xisaabtan, berrito ma kusoo laaban kara haddii shaqadii iyo wixii uu ballanqaaday uu samayn waayo.
Doorashooyinka golaha deegaanka Somalilandna waa laga soo qabtay, Puntlandna waa laga qabtay. Runtii nimanka leh maanta lama qaban karo ee waddadii hore ha lagu hayo waa kuwa diidan xaqiina, diidan inaad ku adkaysataan, inaad ka dhabaysaan, inaad xaqiijisaan, inaad matalaadiina aad soo doorataan weeye fikirka guud iyo ujeeddada guud. Sidaas darteed xisbigeena JSP ha noolaado, kii soo baxa Allaha ka dhigo, garabkiinana Allaha.
Inka dambeyn, hogaa ku-xigeenka guud ee xisbiga JSP Xuseen Sheekh Maxamuud ayaana hiri kulanka sunanka hambaliyay shacabka degmada Waaberi doorjo firfircoon ayay ka qaadayaan geedi socodka doorashada, waana ka booriyeen iyo sanabade oo mas'uuliyiin leh iyo gudan waajibaadka codbixinta.
Waxaan rabnaa dhowr maalmooda dhiman doorashada ka dhiman, xaafadda guri guri, qolqol ha loo galo, ha la soo darso kaararka, ha la qaato, codaynta ha loo soo baxo 25-ka December. Diyaar waa loo yahay, soo maha? Reer Waaberi 25,000 ka diiwaan gashan degmadaas oo kaararka inay qaataan aan ka rabno. 5200 oo qof oo taageerayaasha JSP a ku nool. Waxaan rabnaa inay 20-ka kale naga dhimanna aad ku soo dartaan oo aad faylka soo gelisaan maalintaas.
Kulanka waliba qeybihiisu ku iyo dadaalada xisbiga JSP ku xoojiya wacyigelinta weliba gobolka shacabka ee doorashooyinka dalka. Maxamed Coska, Wartelka Laadi, Muqdisho. Wasiirka dekada iyo weliba gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo weliba isu markaasi isu kuma hadnagay ansixinta xeer nidaamyada buugga badmaaxa Soomaaliyeed. Amisha Ibraahim faahfaahayaas.
Wasiirka Wasaaradda Dekado ee Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo golo wasiiradan kama hadnagay ansixinta xeerka nidaamyada buugga badmaax Soomaaliyeed oo muhiim u ah badqabka bado, xirfadda badmaaxinta iyo hanaanka shaqo ee badda. Wasiir Cabdiqaadir ayaa tilmaamay in tallaabadan ay ku koytay dadaalada ridan habayowka ee guud ahaan iyo qeybo shil duwan ee wasaaradda, iyadana la fuliyo siyaasadda guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya keedan dhaqangeliyowka qorshe isbedelka qaran, iyadana mudnaanta la siiyo dano qaranka. Xeerka nidaamyada muhiimka ee wayba adkeeya amniga, wayba ciribtiray dukumentiyada been abuurka ee waybana suurageliyay in Soomaaliya si buutan la jaan qaada heliisyada caalamiga sida CTC W iyo MLC 2000 ili. Sidaasaatoo wayba isfuraya albaab shaqo cusub ayay ka faa'iidaysadayeen badmaaxinta Soomaaliyeed, yeeri wasiirka. Sasaton wayba isu sheegay in koran qaado sumcadda iyo kalsoonida calanka Soomaaliyeed, iyo sheegay wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka Sasaato sheegay in arrintan yata guul qaran oo dhiirigeliyaasa mustaqbal ifoo dhanka bado ee usugan mahadnagi guddiga ka shaqeeyo howlo baaxadda leh. Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Kismaayo.
Dhinaca kale, Koonfur Galbeed waliba iyana markaasi ka dhawaaqday gargaar degdeg inay markaasi liinfadaya. Walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo markaasi warbaahinta la doohaya weliba isu sheegay inay Koonfur Galbeed ee markaasi ku jiraan xaalado ciidan akaran, usan markaasi sheegay isu gurmad isu anfadi doona guud ahaan degmooyinka waa gobolka Bay iyo weliba gobolka Bakool iyo guud ahaan Koonfur Galbeed iyo meelo abaar ayaa saameeyay. Usan markaasi usan ka dhawaaqay xafladii 19 December ee markaasi la xusay sanad guuridiis inay guud ahaan uusan baajaya sababo abaaro daraadiyo. Walibana markaasi sheeganiyo caalamka iyo anfidiyaan gurmad degdeg ah.
Koonfur Galbeed oo xorowday oo hormartay yaa yahay hiigsiga annaga, oo horumar iyo barwaaqo gaartay, hormuudna u ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka yaa ballan noo ah, insha Allahu. Sidaan horey u sheegay, wixii qabsoomay Ilaahay baa ku mahadsan, wixii kaloo dhimanna Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu garab gacan nagu siiyo inay qabsoomaan. Ugu dambeyntii, dadka dhibaatada ay soo wajahday, ama xoolo dhaqato ha noqoto ama beeraley ha noqoto, waxaan codsanaynaa in loo gurmado, la garab istaago, la taageero. Qofba qofka ugu horeeya markay ugu yartahay deriskiisa inuu ka warqabo waxa uu ku nool yahay. Annagana waajibka annaga aan gudano. Marka waxaan codsanaynaa taageero caalami ah, taageero Soomaalinimo ah iyo taageero Koonfur Galbeedba intaba in dadka loo fuliyo. Laakiin waa inaan isku tashanaa wixii Ilaahay keeno. Sida hadda uu sheegayo wasiirka gargaarka, deeqihii iyo wixii doonarka adduunka ay bixinayeen waa yaraadeen. Maadaama ay yaraadeen, Kolley nin waxa uu leeyahay laguma tashan karo. Waxaa la rabaa in la isku tashto. Deegaanadan dadka degan waa isku tashan jireen. Tacabkii baa la joojiyey. Waxaa la joojiyey dhaqankii lagu dhaqmi jiray oo ahaa in loo diyaar garoobo roobka soo socdo. Waraha dhaqan bay lahaayeen, waa la sii diyaarin jiray, waa la nadiifin jiray. Ilay lahaayeen, ishaa la sii diyaarin jiray. Roob yar hadduu yimaado waa buuxsami jirta. Hadda warihii ma diyaarsano, ma la nadiifinin, ma la hagaajinin, tacabkii ilihii looma samaynin, maba lagu talagelinba. Diyaargarowgii la yaqaanay looma diyaargaroobin. Dadkii kulli waxaa laisla soo aaday magaalada, waxaa laisla soo aaday anteenadan Hormuud, waxaa la wada qaatay kaar si ay wax ugu soo dhacdo. Nolol sahlan oo curyaaminaysa dadka yaa la bartay. Marka waxaas waa curyaannimo, ma ahani nolol ma aha. War tacabkii aan u noqonno, gacmahaadaa baahi looga baxaa. Qof bini aadan wuxuu bixiyey baahi loogama baxo. Ilaahay baa baahida dadka ka saaro. Wax soo saarkii aan ku wacyigelina dadka. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanaynaa sidii lagu yaqaanay saddex shayba ah inay suubiyaan: inay isu gargaaraan, inay isu gurmadaan, inay isu asxaanfalaan, oo nin walbaba ninka kaloo walaalkiisa uu u asxaanfalo si uu asagana Ilaahay ugu asxaanfalo. Haddaan isu naxariisanno, markaasuu Ilaahay noo naxariisanaa. Marka ugu horeysa aan isu naxariisanno. Marka labaad, dee meesha Soomaaliya oo dhan laga masruufayo oo raashinkeedii wax soo saarkeeda laga soo saarayo, maanta in wax la qaadaa la waayey la yidhaha sax maaha, ceebay nagu tahay. Wax soo saarkii iyo tacabkii iyo in beerihii la abuurto 100% xoogga aan gelinno, aanana isku tashanno si wax soo saarka loo soo saaro oon uga faa'iidaysano xoogga annaga. Iyo maanta oo weliba dee adduunka la hormaray oo qalab la helay oo tiknolojiya cusub la helay oo falitaankii uu sahlan yahay oo abuurkii uu sahlan yahay oo waraabkii uu sahlan yahay, wax walba wixii hore ay ka sahlan yihiin, inaan gacmaha ka laabanno ma aha. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Jimco wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaan u rajaynayaa Koonfur Galbeed oo amni iyo barwaaqo gaarto. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii oo xafiiska agaasimaha madaxtooyada ugu horeeya iyo qeybta warfaafinta iyo xogeynta shaqada fiican ay qabteen noo soo bandhigeen. Ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Xafladdii 19-kii December waa la baajiyey. Waxaana u baajinay arrintaas aan sheegnay. Waxaana ballan noo ah aan ku ballamaynaa inaan u istaagno sidii horey baan ugu taagnayn dadka reer Koonfur Galbeed. Degmooyinka dhan aan soo marno, aan tagno. Magaaladan Baydhabo meesha ugu dadka badan waaye, xarumaha lagu soo qaxay, duruufta dadka ay qabaan kulli in lasoo gudbiyo oon la wadaagno. Nin walbaba meeshuu joogo loogu tago, hadday biyo noqoto iyo hadday baad noqotaba iyo haddii ay cunno noqoto intaba, inaan kaalmadaanadana ka qaadano, aan dadkana aan tusno dowladnimada gurmadkeeda inaan tusno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho iyo weliba markaasi isu martigeliyahaya khabiir caanka ee qalinada jilbo iyo weliba samo. Isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho oo ku mid ah xarumo caafimaadka ee biyo adeegyada bedelada jilbo iyo weliba samo iyo weliba shaaciyey ini 4ta bilo Janaayo ee sanada 2026 uu isbitaalka ka wajahaya Doctor Sanjiib Kumar oo ay dhakhtar ka takhasusay qalinada bedelada jilbo iyo weliba simo. Doctor Sanjiid Kumar iyo weliba horey in ku badan 50 bukaan ka sameeyay qaliimo la xiriira bedelada jilbo iyo weliba simo, hanason markaasi natiijooyin wanaagsan lagu helay. Axmed Cabdallah oo ee madaxa suuqgeynta isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho yaa si rasmi ah inshaaciyay kooyowka dhakhtarka usoona xusi inay tallaabadan iyo qaybiyo ku eto horumarinta adeegyada caafimaad ee isbitaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Magacaygu Axmed Cabdalla, madaxa Suuqgeynta isbitaalka takhasusiga Muqdisho. Maanta waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed in dhakhtarkii caalamiga ahay Doctor Sanjiib oo isbitaalka u imaan jiray daaweynta iyo qalliimada dalista jilbaha iyo sinaha oo isbitaalka kusoo wajahan yahay 4-ta bisha January 2026 ama 2026-da. Dhakhtarkaas oo dad ka badan 50 qofood hore uu sameeyey qalliimada casriga ah ee bedelista jilbaha iyo sinaha ayaa markii afaraad imaan doona. Waxa uu insha Allahu bulshada u baahan ama ka cabanaysa xanuunada la xiriira jilbaha iyo sinaha iyo kala goosyada u samayn doonaa daaweyn iyo qalliin hadba tii ay u baahdaan. Marka insha Allah waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiim ah, sababtoo ah bulshada dhib badan ay ku qabi jirtay, safar dibadda ay u aadi jirtay, fiiso iyo maxaa la dhahaa inay raadiyaan, dhib badan ay ku qabi jireen. Marka isbitaal Muqdisho oo caan ku ahay qallimada lafaha ayaa waxuu dhammaystiray qaybtaas. Dhakhaatiirtaas Hindiya wax badan ay bulsho badan qalliimo u sameeyeen, dad badan oo ku caafimaadana waa jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa inay bulshadu ka faa'iidaysato. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Dhinaca kale, qaar kumid ah bukaanadii hore ee isbitaalka linka sameeyey qaliinada bedelada jilbo iyo weliba simo ayaana sheegeen iyo markaasi si weyn ku faa'iidaysteen qaliimadaas, islamarkaasna haddii dareemaha isbeddel caafimaad oo fayla.
Anigoo ah Safiye Aadan Cabdi, waxaa lagu qalay Isbitaal Muqdisho Specialist Hospital 2 sano isku xigta. Sanadkii hore iyo sanadkan waxaa laga qalay hal jilib. Hal jilib markii hore laga qalay, markii labaadna jilib kalaa laga qalay. Labada jilib hadda waa fiicanaha, alxamdulilah, caafimaadkayga taam waaye. Awalna xanuun iyo waa ka seexa waaye. Maadaama isbitaalkan lagu qalay, alxamdulilah, oo Ilaahay noo keenay oo inta Indiya aadi lahayn inta noogula keenay, waa alxamdulilah, aadaa ugu faraxsanahay. Xanuunkii badnaayna waa ka fiicnaaday, socodkeygana hadda waa fiican yahay, wax dhibaato kama arkin.
Magacaygu waa Sakariye Maxamed Salaad. Qaliin ku maray Isbitaal Muqdisho, ku dhaawacmay kubadda cagta. Qaliinkaasoo ahaa magaciisa ACL, liigu sameeyey Isbitaal Muqdisho. Waxaana ii sameeyey doctor magaciisa la yidhaahdo Doctor Sanjiib Kumar oo ka yimaaday dalka Hindiya. Hadda alxamdulilah sidii hore waa ka caafimaad qabaa. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada sidoo kale ah inay kusoo xirmaan Isbitaal Muqdisho oo inay ka faa'iidaystaan Doctor Sanjiib Kumar oo imaan doono 4-ta bisha January.
Maxamed Caskaawi, Wartelka Laadi, Muqdisho. Warkiiraawna dortalka la daratan. Dhinaca kale, Kismaayo weliba markaasi ku darara shirweynaha ay ku taladowka Soomaaliya. Kismaayo weliba markaasi ku sugan wafuud shildu waxaana soo markaasi iska jara madax hore dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba guud ahaan dalka maamulay iyo weliba xildhibaano lamada gole ee baarlamaanka, dhulhayaalka dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba Puntland yaana markaasi goobroga, iyadoona markaasi liinku talada shirka ay ku taladowka Soomaaliya shalay yaana sotoosa shirkaasi infur, iyadoona markaasi hadallo shilduun iyo meelas ay ku jeedayeen madaxda shilduun markaasi shirkaas oo qeyb gale. Walow geek markaasi yana la falaa inay shirar gaargaar iyo markaasi weladan, waana waliba la sheegay inay Sabtada si guud la hangabagabeeyo shirkaasi, iyadoo markaasi la ku saaran doonaa war saxaafadeed iyo weliba war natiijo. Guud ahaan malasanakii warkaraan dalkaladan aska sanadina CI Bashir ninka mardamkeysnaayteen warkudama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.